Innagiina waxaynu taagannahay with everything that's happening, xataa Gaza oo adduunkii bedeshay, adduunkii bedeshay. Cid gaal iyo muslim, bini aadankii wixii laga caban jiray, whatever it is, cid ka cabanaysaa ma jirto, because waxaasoo dhan dadkii goorma in our lifetime maynu arag genocide maaragtay aynu daawanayno sida filimada u daawanayno? Qofaad shalayto halkan ka daawanayso ood jeclaatay, su wuxuu karinayso, wuxuu qabanayo, journalist dhanoo cajiiba, qof ma garanaysa ayaa damo aad yaro caashiqdaad yaro daawataba, they become member of your family oo kale, and they're dead. Iyagiyo familigoodii oo dhan laxaaqaya. Dad sida roobka bamka ugu socdo. Bini aadankii baa iswada bedelay. I have so many friends kuleh oo ajnabi oo kuleh, "I don't care about life anymore. I'm just walking. It's like I'm a dead person walking." People have changed. Gaza change people. But the majority of Soomaalidu halkeedii bay taagan tahay. Weli qabiil bay isu haystaan. Weli qabyaalad bay isku haystaan. Miyaydaan nasan? Miyaydaan ka nasan oo break ka qaatan waxan? Miyaydan ka daalin? Xilligan oo kale waxay ahayd inaad dalkiina jeclaataan, kuwa joogaa ay jilbaha aastaan, ay yidhaahdaan, "I forgive walaalahay Soomaaliyeed." Forgiveness laysa saamaxo, qof waliba meeshiisa jilbada aasto, dhulkan iyo adduunkan iyo barwaaqadan Ilaahay suunkin qofalay aad jeclaysataan, isa saamaxdaan Soomaali haddaad tihiin. But no, all I see qabyaaladiioo soo karaar qaadatay, even more soo karaar qaadatay. And the saddest thing waxay tahay, waxa ugu tiiraanyada badan waxay tahay, generation ba generationka uu ka dambeeyey adduunka way ka wanaagsan yihiin, usually way ka ilbaxsan yihiin, way ka qalbi wanaagsan yihiin, way ka humanity jecel yihiin, and waxa weeyaan they're more accepting. Innagana sadly generation ba generationku ka dambeeyey uu ka xun yahay. That's how I see it. Wallahi dadkii ilaaleekaa iyo kuwii iga waaweynaa sida kuwan yaryar yihiin may ahayn. Dadka waaweyn waanu ixtiraami jirnay, waa la kaftami jiray, indho qabyaaladeedoo sidaas de sidaa that much ah layskuma ark eegi jirin. Maraykan dadkaanu ku wada joognay, we were brothers and sisters baanu ahayn. Wax waxay yihiin aan la garanayn oo iswada neceb oo habeen. No wonder in haddeerto ay qaar baa igu yidhahdaan reer markaan arrimahan Falastiin ka hadlo ama aan ka hadlo Somaliland inay ictiraaf raadinaysaan, ku dhahda, "Ilaahay baa ictiraaf la weydiistaa. Why would you want dadkan inay idin ictiraafaan? Waxay idin yeelaan mooye waxba idiinma soo wadaan." Qaar baa marmarka qaarkood igu yidhahda, "Wallahi gaalada inaanu isu dhiibnaana loo qaatay," because I guess waxay dareemaan in aad loo riixo, loo durkiyo. Soomaalinimadu maxay taraysaa haddaad dareemayso in lagu geeska lagu gelinayo oo lagu durkinayo habeeniyo maalin oo lagu riixayo habeeniyo maalin? Maxay ku taraysaa? Soomaalinimadu inay dadka isu soo jiido soo maaha, oo isu soo dhaweyso, oo weliba dumarku ay dadka isu soo jiidaan. You are a sister, you are waxaad tahay gabadh, gabadh baa tahay, waa inaad ka naxariis badnaato nimanka. Walaal baa tahay. Waxa isdilayaa inta badan ee isku baaba'aya waa niman. Walaalkaas si aad u dhowrato, walaalada kalena waa inaad jeclaataa oo dhowrtaa. Inan kale waa inaanad u arkin cadow inuu yahay oo qabiil ka dhex arkin. Carabkaaga iyo afkaaga waa inaad ka ilaalisaa qabyaaladda iyo kala qaybinta ummadda dadka. Your job as a woman, gabadh markaad tahay, inaad dadka isu soo jiido, isu soo dhaweyso, inaad sii kala durkiso. Waxa qaxayaa waa adiga, waxa asayda qaadaysaa waa adiga, waxa ma garanaysaa ninkeedii laga dilaya ee asayda qaadida ka sokow, waxbaa carruurtii la balanbalaysaa. Adaa ka itaalyar, adaa culayskii oo dhan uu kugu hadhaya. When are we gonna learn something? Goormaynu wax ka baranaynaa wixii masiibo aynu soo marnay? Goormaynu I don't even know what I don't even know waxaan idhaahdo xataa ma garanayo. Bal qabyaalad habeen iyo maalin socotaday.
Wallaahi waa naxaa marka out of nowhere iyo dowladdii naag Isaaqow dhilaah. I just don't get it. Inankayagay haysataa. Not only arrintan Nimcaan keliya, this maanta trigger wax badan bay triggeraysa, because xataa Gazaan ka soo hadla waa laysoo caayay, qabyaalad baa laygu soo caaway anoo Gaza ka hadlaya. So waxa iga tiiraayaysiinaya waxay tahay halka dadkaygu marayaan ay taagan yihiin iyo halka adduunku marayo, sida adduunkii in badan dadkii bini aadankii adduunku ay isugu soo dhawaadeen, siyaabo badan ay isugu soo dhawaadeen. Qazi ay dadka qalbiyadoodii u gaadhay ee ay u bedeshay, ee qof waliba yidhi haddii gaajo i haysay iyo haddii ciil hayay iyo haddii wax la whatever i hayay iyo haddii qalbi jabi hayay, Gaza wax walba kasoo hormartay. Everything Gaza put everything is in perspective. Gaza waxay gelisay wax walba waxa Gaza ka dhacaya, cid walba iyo wax marxalad kastoo qof kastoo bini aadan oo maanta nool la gudboonayd, waxay tustay inuu qofka qof walbaaba uu noqdo qof grateful ah. We're still the same. Halkii baynu taaganahay after 2 years of waxa Gaza ka dhacaya, halkii baynu taaganahay. Caydii, isxagxagashadii, isceebayntii, sidaynu Qase uga nixi karnaa oo aynu no wonder inaanan arkin wax Qase ka hadlayaba, maba arkaba. Anigaa yareeyey xataa, because waxaan u yareeyey waa lay weeraraa markaan Qase kasoo hadlaba. Marka ma generationadani miyay kasii xun yihiin kuwii hore? I know dad badan waxay odhanayaan jahligaa inugu badan, kanaa inugu badan, kadhish baa inugu badan. Dad islaama inaynu ahaanay ahayd. Markaad muslim tahay, you're not supposed to be dumb. Qof dhama inaad noqoto ma aha markaad muslim tahay, qof muslima markaad tahay. At least the basicska inaad ka dhisnaato weeye, basic ixtiraamka, basic bini'aadanimada iyo akhlaaqda. I mean, I don't know who maxaan ka hadlayaaba de. So, social media markaan arko waxa futada ruxaya ee xijaabani waa naag Soomaaliyadun ee waxa ay ku hadlayaan, even kuwa dhulkii jooga, like disgusting stuff, like they're not, maba baqayaanba. Anyway, bal qof baan soo qaban doonaa. Hello, Xamse 99. Hello.
Salaamaya Farxiga.
Waa kaa qaaday gacalka, how are you?
Yeah, well, how are you? Maxaad
Yaa gacalka?
Caways wanaagsan, walaal.
Habeen wanaagsan, habar yar, ma fiican tahay?
Waa wacanahay. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha ha ha, go ahead.
Like xumaan adoon ii arkin, keliya just su'aal ma ku weydiina, okay?
Ha ha ha, go ahead.
Waad mahadsan tahay. Farxiga, kolley dadka Soomaalida majority-gooda say isku wada raacsiisan yihiin. Like Farxiya waxay yidhaahdaan waa qof xag jira, mar walba hadalladeedu ay turayaan diinta Islaamka.
Haya.
Marka taasi ma xaqiiq ma adiga dhankaaga ka tahay oo waxaad ugu soo tala gashay, mise si daacadan baad waxaad ficilada iyo waxaad social media aad ka samaysaa si caadiyan baad isaga samaysaa?
Maxaan bal iiso examples sii, xagjirnimada examples iga sii iyo diinta Islaamka waxaan ka idhi.
Wuu degay habar yar. Example ma hayaan malaynaya ninkaas.
Xaguu aaday wiilkii? Xaggaad aaday, habar yar? Haye habar yar, go ahead adigu.
Horta habar Farxiya, waan ku salaamayaa, Fadxiya.
Waa kaa qaaday, habar yar.
Waan ku taageeraa anigu, qof wanaagsan baad iila muuqataa, qof bulshada yacni Soomaalida dhibaatada haysato oo dhan soo gudbiya. Waxa aad sheegaysa oo dhan waa run. Qabyaalad baana kala geysay, yacni dadkii xumaan bay isku wada hayaan. Walaahi it's unfortunate, habaryar.
Meel xunna way naga mareysaa. Waxaan dee rajeynaya inuu Ilaahay maaragta soo wada hadeeyo dadka, qalbiyadayada ka dhaqo qabyaalada, qabiilka, halkan aan kasoo jeedaa iyo halkan aan kasoo jeedaa. Anigu hadda Soomaaliya iyo Somaliland labadaba waan kasoo jeedaa. Waan iska dhal baanay. Haddana markaan calan yar gacanta gasho, kuwan kale ayaa xanaaqa, ama haddaan kuwan kale xafladooda kuwan kale ayaa xanaaqa.
Lamaba gashado dee habar yar.
Ma hooyadaabaad naga raacdaa ama aabahabaad naga raacday odhanayaan.
Maryaha badan iska badaa, Haa, haba gashanin waan kugula talin.
May Hooy gacantaa mid iigu jirto, hooyadii baaba iga saartay, igu tiri, "Bahashanaad xidhan tahay waxay kugu soo jiidaysaa, adigoon wax kaleba u jeedin, waxay kugu soo jiidaysaa indhaha dadku inay ku qabtaan."
Absolutely, habar yar. Absolutely.
Oo markiiba lagu judge gareeyo.
Xidhanin, please.
Marka iska saar. Waaban iska wada saara hadda, maxaa yeelay ma doonaya in la arko qof yacni qabyaalada xidhay waxaa oo doonaya yacni dadka xumaan ugu jira. Horta meeshaad ka timi anigu mid baan laakiin Soomaali kula yaaba, habar yar. Qofku meeshuu ka yimi iskama bedeli karo, waa wuxuu Ilaahay u abuuray. Meesha Ilaahay baa kugu talagalay inaad ka timaadid. Dadka qaar waxaa jira halkaa maxaad ugu timi kugu qabsanayaba.
De waa isku the same thing, waa qabiilka un de, qabiilkaasay kaa dhex arkaan, maxaad uga dhalatay qabiilkaas oo kale un weeye. Isnaad maxaad ka timi?
Anigu aad ayaan ula yaab, habar. Meel maalin waxaa jirtay, maalin maalmaha kamid a, sanado badan ka hor, inanaan saaxiibna gurigeeda tagay. Inan kale ayaa igu aragtay. Marka labada qabiil iska dhala iska kay dhalay baan u sheegay. Markaas waxay igu tiri, "Quruxda waxaad ka wadataa xagga dhinaca, kuwan kale laguma oga qurux."
Speaking of that, habar yar, heestii yaraydan hadda idiin daarayay, qaar baa ii soo qoray, "Ah, reer abtigaabaad ka wadataa codka." And what does that qabiil, what does it have to do with qabiil? Actually, aabahay iyo hooyadayba waa dad cod fiicfiicano. Aabahay, ilow ku naxariiso, gitaarkaaba loo tumi jiray. Reer Abudabay buu ahaayo, intuu cajilada gitaarka loo tumuu noo soo diri jiray, isagoo aniga ii heesaya because curadiisa nahay, hooyaday u heesaya. Ah, qof iska fan jecel buu ahaa markuu yaraa, ma garanaysaa? Hooyadayna sidaas leeg iyo habaryaraha iyo waa dad aad u heesa, eedooyinkay sidaas leeg. Marka what does it have to do with qabiil?
It has nothing to do with any of that.
Waxaan ku leeyahay wax walba qabiil baa laga dhexeeya.
Habar You can literally be from anywhere. Cod fiican baad yeelan kartaa, sidaa doontaad u ekaan kartaa. Soomaali qurux, wanaag, in xun, in wanaagsan, dhinac kastaad kasoo jeedi karto, waa isku wada jiraan. Sheekh iyo shariifba waa la wada leeyahay, iyo qof xun iyo qof xunba. Laakiin hal meer inaad judge garayso oo tiraahdo kooxda ayaa xun, kooxda ayay dhibta ku badantay, kooxda ayaa naaga xunxun laga helaa, dadka ayaa xun, judgment aad u badan ayaa naga buuxa. Shock ayaan noqday. Inantaa saaxiibka ayan xataa waan ku kala hadhnay, maxaa yeelay
Ha dhamaysato gabadhiya ku jir gacalka.
Inantii kalan saaxiibkayn xataa waan yaaba. Waxaan ku dhahay, aniga adiga gurigaaga ma iman, inantan kalaan u imi ee waa maxay yacni waxaanaad wadiday? Aniga jooji, aniga hadalka hoos ha igu dhigin. Inantii aan saaxiibkayn baa xataa soo boodo, maya, saa kama wado, laakiin waa runteed dee Yasmin, yacni maxaa la yidhaahdaa, dhinaca kalaad ka wadataa, anaga anigaa xataa kuleba.
Adigii baa lagu kala qabyaaladeeyey oo la doonaya xumaan halka laga gaadhay.
Anigii baa laigu soo kala jeestaya.
Adiga reer abtigaa iyo reer tolkaa in lagu kala jeclaysiiyo, aad colaad lagu kala geliyo. It's just waa waali weeye. It's just waali.
Absolutely ridiculous, wallahi.
Waana naagaha Xaashaa lillah.
I removed myself from the situation.
Mid baan ogahay, nimanku waxa way kaga fiican yihiin dumarka because nimanku kama dhaadhacsana qabiil iska gal iyo ninkan waa la aqbalay qabiilkani, isaga waa suldaan, waa king weeye, qabiilkii waa isagaa hogaaminaya.
Nimanku waxaa ma yaqaanaan.
Uma baahna inuu isbaafiyo iyo inuu isxoreeyo iyo inuu cid iska dhaadhiciyo, ma garanaysaa? Waxaa ku xagxaganayaa waa naagaha. Qabiilkan isagu u hiiliyaa, isagu waxtaraa, isagu ma garanaysaa, difaacaa, isagaa wax ku qaba. Marka haddana iyadu zero wax lagu yeelo, in fact mooyaane waxba uma taro qabiilkaasi. Laakiinse dee waa qof walba qabiil wuuba ka dhashay oo dee Ilaahay baa ku baday oo dee qofna maaha qoladii uu ka dhashay iyo dadkiisa inuu cidna colaad u qaado, ma garanaysaa? Laakiin dee inaad cid kalena ku colaadiso, dhibaatadu waa inaad cid kale ku colaadiso. Innaga waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed halka ay marayaan, particularly weliba gabdhaha yaryari, waxa weeyaan igu yara jir, waxa weeyaan qof baan baloogayaa halka uu ina gaadhsiiyey haddeerto waa meel aan laga sheekayn karin. Dumarka u badan waxaa.
Walaahi habar yar, Soomaalida marka, especially markaad la shaqaysid oo kale, waa very toxic. Anagu Xataa shaqay u badan yihiin waan iskaga tegay, maxaa yeelay wax kalaba kama sheekeeyaan.
Ma dibad baad joogtaa?
Haa, habar yar.
Dibad haddaad joogto, weligaa weligaa meel Soomaaliya ku badan tahay iska ilaali.
Maya, Ohayaan deganahay. Waxay samaynayaan meel shaqaan ka shaqayn jiray, habar yar, salaad baan tukanayay maalin. Salaada markaan tukanayay gabadh bay soo ag istaagtay. Markaa ma garanaysaa marka ataxiyaadka la akhrisanayo farta la dhaqdhaqaajiyo ayaan sameynayay. Waa sidaan ku bartay anigu. Way ii timi.
Fartii amay ku qabatay?
Way ii timi, waxay igu tiri, "Ma ogtahay, habar yar, gacantana saa u dhaqdhaqaajinaysid shaydaankaa lagu didiyaayo, waa qalad oo shaydaanka lama didiya, waa inaad farta saa u taagtid hoos iyo yacni ha dhaqdhaqaajin farta," bay igu tiri. Waan yaabay, "What's wrong, habar yar, maxaa dhacay? Saasaan ku barta anigu iyo haddii shaydaanka la didinayana waaba wax wanaagsan, maxaa dhacay?" baan ku uri, ma ogta. Dabadeed way la kaftanta, waxay ku tiri, "May, anigaa haddaba kaa weyn, anigaa aqaana waxaan, yacni saa ha samaynin." Haye baan ku uri, waan aamusay. Haddana inan kaleba iyadana soo booday. Inantan awalba meeshay kasoo jeedo salaada si fiican lagama yaqaano oo yuhuud bay wax u galaan bay ayay tiri.
Salaada lagama yaqaano, yuhuud baa wuxu galeen. Bal waa qoyan qoyan baa ku weerartay.
Marka waxay u jeedaa yani waqooyi baan kasoo jeedaa, Somaliland yani Isaaq baatay oo yani Isaaquna yuhuud galaan bay ujeedaa.
Waa laba dumar de. Inamadu waxaa kuguma yidhaahdeen nimanka dhib kastoy leeyihiin, they would never go that far. Waa naagtaa Soomaaliyeed baa laga raacay waxaa.
Marka habar yar, I was absolutely livid. Marka waan xanaaqay. Markaan xanaaqay, inanta saa ay dhahaysa waxaan ogaayinay aniguna qalad waan galay markaa kadib, because qof xanaaqay moogtiis ma qabanayo. Iyadu waxay igu samay markay saa igu tiri, waxaan ogaa inanta saa ay odhanaysa inay dhaleen maxaa la yidhaha, aanay Soomaaliba dhalin. Iyadu waa Soomaaliyeed laakiin hooyadeed Soomaali maaha. Waa Ugandes iyo waxaas. Markaas waxaan ku iri, anigu Soomaali baa i dhalay generation to generation, hooyaday waa Soomaali, aabahay waa Soomaali, cid kasta waa Soomaali, yuhuud baanad igu tilmaamaysaa. Adiga yaa ku dhalay? Adiga Ugandes baa ku dhalay Christian baa ku dhalay soomaha baa ku iri.
Si fiican baad u gashay.
Adigaaba meel kaa soo gashaa Christians and yahuud iyo waxaas, soo aniga igu soo xoqoqan adi. Iyadina way xanaaqday. Marka waxaanan kuu sheegayo qabiilka, habar yar, dumarkii meesha taagnaayoo dhan ee markii ugu odhanayay farta hoos haw dhigdhigin ee meesha fadhiyeen salaada ku wada tukanayna, iyaday u markhaati fureen. Waxay ugu dhaheen, iyada waxaad ku tiri Christian, laakiin adiga markii lagu dhahayay yuhuud maanu maqlayn bay dhaheen.
Ha, wakaa Soomaali, habar yar, hiil.
Imagine, habar yar, marka adigaa meel kale kasoo jeedo cad weeyaan moogta. Marka waan xanaaqay, walaahi bilaahi. Maalinta ayaa igu dambeysay Soomaali inaan dhex galo. Shaqay ka shaqeeyaan xataa kama shaqeeyo. Absolutely, I try inaan meel ay joogaan iyo macali dhexdhexgalkoodii waxa aan iskaba daayaba.
Hahe, mar haddaad dibad joogto, habar yar, haddaad doonayso dadkaaga de inaad inuu wanaag idinka sii dhexeeyo, agtooda ka carar. Anigu saasaan koley kugula talin lahaa. Dad badan.
Aniga Soomaali waa ii I love all Somalis, wallahi billahi.
Marka dadkaagii waad u xiisaysaa, waad isu xiisoonaysaan. Waxa weeyaan si fiican.
Habar yar, qof halkaa maray haddaan arko, no matter what, I see a Somali person, waxaan jecelahay inaan caawiyo if they need my help. Of course I say salaamu calaykum hadday iga soo horbaxaan. I don't care waxay xidhayin, gacanta waxay ku xidhayin, kama xanaaqo, maxaa yeelay qofku ma bedeli karo meeshuu ka yimi. You can be from anywhere. Gacanta haddaad xidhanto taageertid hataa maafi mushkila, waa caadi, waad xidhan kartaa.
Absolutely, may damaba kantarooshid adigu qofka.
Laakiin waxaan dareemaa dadka kale in haddaan anigu xidhay inay ka xanaaqayaan.
Ku jir, habar yar. Baaruuda, Welcome.
Ay, habar yar. Baruud, soo dhawow.
Mawad islaamaya hadde caddaag. Horta I'm very proud Farxiyo Cabsiyo oo maanta la ragga Soomaaliyeed ba waxaa ku wanaagsan runtii. I'm very happy for that. Marka horena waan islaamayaa, waayo dee waxaan ogaa Farxiyo iyadoo kala tuuraan bari u bixina, kala tuuraan, qoysaska dumiya, walaaya ka sheekeeya, laakiin alxamdulilah, sorry to say that.
Nacasnimadii baa idinka tira badatay dee. Rag ma tihin, rag jilicsan, wax jilicsan baa tihin oo bajaqa kala tuura. Xaggaad ku aragtay ninka wanaagsan ee naagtiisa laga tuuro? Dulayste marka adigu maxaa dulayste isaga dhex aragtaa? Dulayste.